Munaasibadan ayaa ahayd xadhika jarka afar fasal oo lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo hay-adda NRC iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina daahfuray afartan fasal ee laga hirgeliyey dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Cawil, waxaana uu ka warramay dhismayaashan lagu soo kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax.
Ujeeddadaynu halkan u joognaa waxa weeyaan inaynu maanta la wareegno afar fasal oo ay kordhiyeen Boqor Salmaan oo inoo soo marinaya hay-adda NRC oo lagu daray dugsiga Axmed Dhagax, iyo saddex fasal oo lagu daray dugsiga 18-ka Mey, toddobadaa fasal oo extension loogu daray ama kordhin fasallo. Waxaa jira, sida guddoomiyaha gobolku uu sheegay, degmada Salaxley oo iyadana duufaantii qaaday berigii dhoweytoole iskuullada qaar ka qaaday roofka in toddoba fasal dayactir lagu sameeyey. Sidoo kale 22 fasal oo iyagana King Salmaan ay naga caawinayeen oo NRC la soo marinayey oo kuraasa baa jirtayoo kuwa nimanka ardayda ay ku fadhiyaan iyo kuwo kale oo iskuullada la geeyey ay ka mid yihiin. 2900 oo arday ayaa waxaa la sameeyey qalabka ay ardayda wax ku bartaan ayaa la geeyey iskuullada u baahan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Mas-uul ku hadlaya hay-adda NRC oo iyadu dhismahan hirgelisay ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray dhammaystirka dhismahan iyo ciddaa iska kaashadeen.
NRC ahaan farxad weyn bay noo tahay inaan aragno ardaydii u baahnayd, maxaan ku dhahay, fasallada in iyagoo dhiganaya inaan aragno. Sidoo kalena wada shaqaynta aanu la leenahay wasaaradda waxbarashada aad iyo aad baan iyadana uga mahad celinaynaa. Wasaaradda waxbarashadu had iyo jeer waxay u taagan tahay kuna dadaalaysaan, aanu ka markhaati kacaynaana in ay qorshihii loo dejiyey ee 2017-kii la dejiyey ee qaranku ay u dejistay in la raacayo, oo ay ka mid tahay, maxaan ku dhahay, in iskuullada wax laga qabto, ama dhismo ha noqoto ama tababar ha noqoto ama qalab kaleba ha noqotee. Aad iyo aad bay runtii in la raaco barnaamijkaasi wasaaraddu garhwadeen ka tahay waddo, aad baan ugu faraxsannahay.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, maamulaha dugsiga iyo guddida waalidiinta ee dugsiga Axmed Dhagax ee hoose dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa iyaguna ka hadlay fasalladan cusub ee lagu soo kordhiyey dugsiga.
Iyo aad baan ugu baahnayn afar fasal oo ay King Salmaan ay noo dhiseen oo hay-adda ay soo mariyeen NRC na aad baan ugu mahad celinaa. Afartaa fasal ee ay noo dhiseen iyo qalabkoogiiba dugsiga Axmed Dhagax laga dhigay laga sameeyey waan ugu mahad celinaynaa. Wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka waxbarashadana waan u mahad celinaynaa iyo agaasimaha guud iyo hay-adda NRC.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay King Salmaan iyo hay-adda NRC oo fulinaysa mashaariicdan dhismaha halkan dugsigan Axmed Dhagax. Maanta waxaan u joognaa waa xadhika jarka afar fasal oo lagu kordhiyey dugsiga hoose dhexe ee Axmed Dhagax iyo qalabaynteedii oo ay ku tabaruceen hay-adda King Salmaan, ay fulisina hay-adda NRC. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Mas-uuliyiinta Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Markasu Banu Salmaan uu ku hadlayey madaxa Afrika u qaabilsan Markasu Banu Salmaan, Yuusuf Bakhiit Albaluushi, ayaa isaguna ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo iskaashiga ay la leeyihiin dowladda Somaliland.
نحن اليوم ندشن إحدى المشاريع ضمن مشروع الحماية المتكاملة للنساء والأطفال والتعليم المتضررين من النزوح في هرقيسة، حيث تم توسعة وبناء فصول دراسية جديدة إضافة إلى تجهيزها. وتأتي هذه البرامج والمشاريع بالتعاون مع الشريك المنفذ NRC وبالتنسيق والتعاون مع وزارة التعليم في صوماليلاند. ونحن اليوم في أحد النشاطات، وسيتبعها افتتاح نشاطات أخرى تتعلق ب
Afartan fasal ee laga hirgeliyey dugsiga Axmed Dhagax ayaa waxaa isa kaashaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kaashanaya hay-adda NRC. Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.